Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland fadhigii ay saa ka yeesheen waxay kaga doodeen sixir bararka saamaynta xoogan ku yeeshay dalkani Somaliland, waxaana xildhibaanadu sidoo kale ay guddi u magacaabeen soo falanqayn doonta sixir bararkani dalkani Somaliland aafada ku noqday, waxaana xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa.
Afar shay haddii la helo, sixir bararku inaga joogsanaya. Haddii afartaa la waado, anu waxay la tahay inaynu waxaynu wadnaayoo dhammi waa iska riwaayad. Afartaas maxay yihiin? Baac mushtariga ummadda Somaliland oo ummaddooda u naxa oo lacagtoodana taxgeliya oo kor u qaada. Dhulka oynu wixii dee bini'aadanku siduu dhulkooda ugu tabco ee waxa laynoo soo dhoofiya ilaa rag inala midaa tabcae, aynu sidii raggii horeba yidhi aynu dhulkeennana wax ka soo saaranno. Ta afraad, amaamiirta dowladdu soo saarto oo dadku sidiisa sideeda ugu hoggaansamo.
Waxaa loo baahan yahay, anigu waxaan is idhi haddii biyaha dooxa maraya ee dooxyada ciidda ka badan ee badda gelaya dhaamam laga xidho, beeraha laga ag samaysan lahaa.
Sixir bararka waxaa lagu bedelaya qaadkaa ka imanaya galbeedka ee maalin walba doolarka lagu qaadayo oo lacagtiisii uun lagu bedelo, riyaalkiisii uu qaato, innakuna ay lacagtaa adag inoo hadho, kaa waa lagu bedeli karaa. Mobilkan aan jeebka ku haysta ee raggan haystaan uma lihiin oo hadalkii lagu celiyo, hadalkii oo qura lagu celiyo oo laga daayo lacagta lagu sarifayo ee lagu shubanayo.
Maanta waxaan hubaa in khayraadka kalluunku inooga yimaado Xamar ama Puntland. Kalluunka lagu cunaa halkan wuxuu ka yimaadaa Puntland buu ka yimaadaa iyo Soomaaliya. Badda intaa leegna waynu leenahay, qalabkii iyo adeegyadiina waynu haynaa. War waxaynu u baahannahay inaynu intaynu joojinno waxa dibadda, inaynu waxa gudaha dhiirigelinno.
Oo aan leeyahay ummadda Somaliland haddii ay doonayso inay dhaqaalo hesho, Maraykan wuxuu ku gaadhay heerkaa wax soo saarka dalkiisa qamadida ugu badan adduunka isaga u dhoofiya WFP-da oo meel kasta geeya. Waxaynu leenahay baddaa dararan ee Laasqoray ilaa Lowyacaddo iyo wixii ka sheeyaba.
Waaye.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.